Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay islamarkaana uu kulan kula qaatay wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Uganda, kuwaasoo ka kooban xildhibaano baarlamaan iyo xubno ka tirsan dowladda Uganda. Kulankanuu madaxweynuhu la yeeshay xubnahan wafdiga ee xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale iskugu jira ee ka socday dalka Uganda ayaa waxaa dhinaca madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire. Waxaana intii kulanka labageesoodka uu socday lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xidhiidhka iyo cilaaqaadka horumarineed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Uganda iyo sidii loo xoojin lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa markii kulankaasi uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, waxaanuu sharaxay kulankan dhex maray madaxweynaha iyo wafdiga ka socday dalka Uganda iyo weliba nuxurka qodobada lagaga wada hadlay.
Waxaa saaka halkan inoogu yimi oo soo booqday madaxweynaha wafdi ka kooban xubnaha baarlamanka ee dowladda Uganda oo soo sharfay madaxweynaha. Uganda waa waddan runtii cilaaqaad taariikhi naga dhexeeyo oo dad iyo mataqaana dhaqanba inaga dhexeeyo iyo maamulba inaga dhexeyn jiray. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa halkan. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu soo dhaweeyey. Waxay nala joogayaan dhowrka cashee soo socda. Waxay istarki doonaan insha Allahu dhigooda oo maantana kusoo dhaweeyey airportka. Wuxuu kaloo inoo noqon doonaa bilow cilaaqaadan isleenahay, wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan oo dhinac walba ah, dhinaca dhaqan iyo dhinaca dhaqaalaba. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
From Uganda, we are a delegation from Uganda. Thank you so much, Somaliland, for welcoming us. We were very excited by your warm welcomes, and we are very excited about the shared history that we have as Uganda and Somaliland. And the most interesting bit is the political stability that we have been hearing of and we have seen, we've witnessed. We came with ministers that are not escorted, and so we are excited, and we know that we are here for a partnership that will create prosperity for the two countries, and we are looking at equal partnership. So we are so grateful, and we're here for some days, so we want to explore more opportunities, more history to be shared, and this will lead us to where we want to be as two countries, because we all East African countries, and we believe in togetherness. We believe in building our nations all moving together than leaving some countries behind. That's why you see Uganda in Somalia to keep peace, and they bring dead bodies back to Uganda all the time. So we are very much interested in the future of Africa and East Africa.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.